Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiyaasha xisbiyada qaranka, golaha wasiirada, guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil oo maanta xafladdan inagu casuumay, dhammaan marti sharafta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxay la tahay maanta halkan waxaynu u nimid inaanu ku hambaliyeyno oo ku dhiirigelinno shirkad ka mida shirkadaha Somaliland kuwa ugu faca weyn leh ama ugu miisaanka weyn. Waynu hambalyeynaynaa shirkadda Dahabshiil. Howlaha qaranka ee soo qabtayna hadda laysu sheegi maayo ilaa halkay ka soo bilaabantay. Maxamed Siciid oon Dahabshiil ahaynoo gidisla yarana shalay bay ahayd, ilaa berigaana dalka wuxuu qabtay hadday halgankii iyo xeryihii iyo tee la sheegayna goobjoog baa loo ahaa. Ilaa intaana waa u soo joognay sharaf iyo aaminaad iyo odaynimo intaba waxaad malay dadka badankiisu in ay kala soo kulmeen oo uu hawl wanaagsan qarankan la soo maray iyo duruufo adag oo inta badan goobjoog aanu ahaa ama aan wada joognay. Maantana waa Ilaahay mahaddi haddii shirkad caalamiya tahay. Kuwa kale ee qaranka ee la midkaana waa dhiirigelinaynaa. Qodob waan taageerayaa uu sheegay caaqilka mushtarka ama caaqilka ganacsada, sida maanta magacaa loo sheegay, oo ahaa shirkaduhu waxa wada yeeshaan oo hala ballaariyo. Ganacsadeenna waxaan ku darayaa dhammaantood inta badan shirkadaha Somaliland laga aasaasay ee aan wakiilada ahayn oo ah ay Dahabshiil iyo ugu mudan yihiin Daale iyo Oomaar iyo Som Cable iyo ay ugu badan yihiin gaarka ah een cid wakiilka uga ahayn Somaliland laga aasaasay. Ragga aasaasay intooda badani waxay ahayd rag aan iskuulagelin, jaamacadan ka bixin, sida Maxamed Siciid kana garab taagan ee Ilaahay uu siiyey awood maskaxeed oo ay hawsha intaa leeg caalamkaa technolojiga u guuray ay kaga dabaashaan oo ay halkaas soo gaadhaan. Dhallinyarada maanta gacanta ku haysa, odayaashu waa gaboobeen. Ragga Cabdirashiid ay leeyihiin baa arrintii imika ku soo socotaa ee la midkaa shirkadaha kalena waxaynu Ilaahay rajeynaa inay halkaa ka sii qaadaan, shirkadahana ay noqdaan kuwa caalamka aynu ku aragnay ee la yidhahdo waxaa la asaasay 300 sano ka hor, 250 sanood ka hor. Ilaahay idankiisa inay boqolaal sano sidaa shirkadahan u socdaan baynu ugu ducaynaynaa. Dhallinyarada arrintaa odayaasha ka qaban doontana taasoo kale laga rabo. Ganacsadeenna guud ahaan waa mahadnaqaynaa. Dastuurkeennu wuxuu sheegayaa suuqa xorta ah baynu qaadanay. Howlaha qaranka inta badan iyaga haya dhaqaalihiisa iyo horumarkiisa, meel wacanna weyna soo gaarsiiyeen. Dal aan ictiraaf lahayn, dal aan adduunka la wareegin, meelo badan bay ka soo dabaasheen. Innaguna intaa waa ku qaylinaynaadoo maadaama dee dhaqaalihii waa yihiin, intaa waa la rifayaa, waa lagu qaylinaya, waana lagu qaylin doonaadoo dee mar hadday dhaqaalihii noo hayaan iyaguna canaanta iyo diid maayaan hawsha lagula soo eeranayo kolba. Shirkadeenna waxa insha Allahu ay hore wadanayna sii xoojiya. Waaynu ku sii adkaynaynaa in shirkadaha laga helo adeeg hufan iyo macaash tudhaalo leh. Hore waa u wadeena, sii xoojiyaan waa naga dardaaran. Waxaa kaloo ku dardaaraynaa in fursadaha shaqo dadku u sinaadaan. In shirkaduhu waxaanu ku dardaaraynaa in deymanka baananka laga qaadanayo dadku u sinaado. Waayo dadku hadduu sinaan waayo oo la kala dheereeyo dhibaataa dhacaysa. Marka waxaanu ku dadaalayna, horena waa ugu dadaalayseen oo idinkuma dhaliilaynee, dadaal badan baa ka gasheen, duruufo adag baa ku jirtaan, shuruudaha baa ay leedahay dhaqaalo waa la garanayaa iyo dhibaatooyinka haysta. Haddana duruufaha aynu ku jirnay dadkeennu maanta shaqola'aanta iyo faqrigu badan yahay, wax badan hura oo wax badan culaysa ogolaada oo dadka u sinaada. Markaa waa xamaynaysaa markaa shaqa gelinaysaanba. Waxaan uga gudbayaa duruufaha jira, idinku caraaramayna in badan baa gurmad ka gasheen. Waagii kal hore markuu koonfurku dhacay, waxaan filayaa inaynaan dafirayn kaalintii ay ka ciyaareen iyaga oo shirkaduhu dhammaantood ka sinaa gurmadka, oo nina aan laga baryaynin waxa uu qaranka uu ku leeyahay. 100% waa ku ammaanana hawsha ay ka soo baxeen iyo tay abaarahay ka horreysay sanadkii hore. Maantana waxaan xusinayaa ganacsatada. Maantana waxaa jirta labadii duruufood baa inagu soo noqday. Abaar kulul baa jirta. 110,000 oo qoys in ka badan ayaa maanta dalkeenna u baahan gurmad degdega. Maaha dhibaato ku soo socota, Gurmad degdega u baahan yihiin oo gobollada oo dhan. In ka badan 60% reer guraagi maanta geedibu ku jiraa, meel walboo laga hayaa. Waxay u baahan yihiin 70% in ka badan dadka reer guraagi maanta in biyo la gaadhsiiyo, waayo barkadihina way qalaleen. Ceelasha dalka ka laga dhisay ee ka dhisan ceelbiyoodka dheeri waa 388 ceel, 32 mooye intii kale way shaqaynaysaa. Haddana 70% dadkeenu wuu harraadaya, waayo daaqii baa dhammaaday. Markaa dadka waxay u hayaan meel ay xoolaha daaq uga helaan oo haddii la doono xadka ka baxsan oo aan la gaadhsiin karin, ama meelo xagga buuraha ah oo aan hore ceelal badan uga jirin oo laasas ahaa oo yareeraaday. Markaa shirkadaha waxaan leeyahay duruufahu maanta abaartii way adag tahay. Dowlad ahaan muddo imika 45 cisho aanu shaqaynaynay, lacag ilaa hawl ilaa lacagteeda ku kacday $220,000 ayaanu maalgelinay oo biyo gelinay 8 boodood oo berigii hore guddigii gurmadku ay iibisay oo shirkaduhu ka mid ahaayeen oo sidoodii loo daryeelayay baa hawl galay. Iyaga iyo kharashkoodii iyo kuwii kale boodinka loo kareeyeyba waanu hawlgelin 45 cisho. Intaba waxaa dheer in gaadhaysa ilaa 600 oo lowroo biyo ah oo ay hay'aduhu ku deeqeen. Waxaynu filaynaa sida roobkeenna iyo kaliisheennu inay dheeraato oo ilaa 20-ka bisha la yidhaahdo May ay nagu gaadho. Markay kaliishu dheeraato ee la yidhaahdo sanadka roobka uu gadaaleeyey sidaynu ilaah uga baranay, ilaa intaa waxay way sii kordhaysaa dhibaatadu wiigba wiigga ka dambaysa. Marka waxaan ugu baaqayaa inay ganacsada hawsha halkoodii kaalintoodii iyo tuka dhiiranba ay bilaabaan maanta. Shirkadaha, shirkadda shidaalada, shirkadaha ayaa waxaan xusinayaa ilaa shalay dhawaaq baa jiray qiimihii la kordhiyey. Waa run, qiimaha shidaalku adduunku waa ka kordhay, weliba si xawli uga kordhay. Laba sababood buu u kordhay. Mid waxaa la weeraray Sacuudiga ceelashiisii oo ay qoladan Xuutiyiintii wax weerareen, taasi waxay keentay in shidaalka hakad galo oo qiimiis kor u kaco. Ta kale, xanuunka koofirka oo adduunka markii hore warshadaha oo dhan la xidhay oo caalamka baacamiskiisu istaagay, waxay noqotay markuu bixi waayey in shirkadii dib loo bilaabo hawsha la idhaha ha socoto. Deetana shidaalka halkiis ka kacay. Waa jirtaa saddexdii ugu dambeeyey shidaalku uu kacayey, laakiin waxaan leeyahay shirkadaha shidaalka wuxuu inaga soo beegmay gooraynu gurmadkii koofirka iyo abaaraha ku jirre arrintaa iyadana dulqaatoo dib baa u eegeysaano, dib baynu u eegeynaa maanta koritaankeeda si aynu gurmad u galno booyadaha weliba iyo baabuurta waaweyn gurmadka ku jirta. Taasina waa inaga xusuusin. Xanuunka koofirka saddexdii ugu dambeeyey si xawli u kordhay, si xawli ah ayuu u kordhay. Waxaa la baaray bishii Maarch uu bilaabmay hore kala hore ilaa maanta 3300 iyo dhowr iyo siddeetan qof baa la baaray, 2018 qof baa laga helay cudurka. Waxa ka bogsaday, dadka ka bogsaday wuxuu noqonayaa tiradoodu 86%. Dadka u dhintay waa 85. Marka waxaad arkaysaa marka uu cudurku badan yahay dadka ka kacaya waa 1800 iyo dheeraad, 85na way ku dhinteen. Marka waxaad arkaysaa dhimashadiisu Ilaahay inuu inoo sahlay haddaynu nahay Afrikaanka ama dalka taagdara ama dalkeennaba, oo dadka laga helayo iyo dadka dhimashadu inay yar tahay. Taa micnaheedu ma aha la is ilaalin maayo, taa micnaheedu ma aha la is ilaalin maayo, waayo waxa soo kordhay xanuunkii wuu isdhalan rogaya. Kii uu ku bilaabmay ma aha, kolba mid cusub oo nooc cusuba oo si gaara u saameynaya bini aadmigaa soo kordhaya. Marka kolba xanuun cusub baa inagu soo kordhaya. Xanuunadaasi qaar baa dee laga yaabaa inay halis baa inagu keenaan. Sidaa darteed ma odhan kara nolosha waanu xidhaynaa, waayo ma noolaan karno inuu hadda dalka xidhno, ma noolaan karno. Laakiin waxaynu ku dadaalaynaa in aynu qaadanno waanooyinka ay soo tabinayaan dhakhaatiirta iyo culimmada caafimaadku. Afxidhku ka mid yahay, fardhaqu ka mid yahay, kala durgu kala ka mid yahay, shirarka wixii laga maarmi kara ee aan daruuri ahayn oo dhan in laga maarmo oo la yareeyo isdhexgalka. Wasaaradda caafimaadkuna qorshayaal bay arrintaa ka soo wadaa. Tallaalkii shalay yimid waa mid caalamka oo dhan yimid. Tallaalku waxaan u sheegaya dadka waa ikhtiyaariya, qofna la odhan maayo qasab isku tallaal, laakiin waxaa la ogyahay in loo baahan yahay. Haddii aan la idhaha sabti waa la bilaabaya, kow baan ka ahanaya, anaa bilaabaya, waayo kama maarmo. Qofkii aanu may doonayo istilaali waaye, waxaan leenahay bulshada kalena afayna waa lagu rekoor garayn. Haddaad cudurka qaadun baa dee lagaa saari bulshada, waayo waxa laga hadlayaa waa 0.00.6.
Marka laba zero dhibica lagu dhufto lix ayaa saameyn lagu arkaa, weliba Yurub u badan. Markaa dadkeennu waan kana waa u baahannahay, iibna waa ku doonaynaa, ciddii kale aanu dalbanin oo keentana waa ka qaadanaynaa, ummaddana waa ka tallaalaynaa, kolba intaagtana waa ku dadaalaynaa. Qofka yidhi anigu isma tallaalayo, odaa xor ah, ma aha qasab. Waxaan ku soo gabagabeynayaa mar labaad oo hambalyeynayna shirkaddan, waa ducaanaynaa. Maxamed Siciid daalku soo galay dhowr iyo 40 sannadood waa garanaynaa. Ilaahay waa nin uu maskax siiyey, isagii ragga kale ganacsatada ay hawshaa inoogu qabteen. Ragga ka dambeeyey xilka sugayaana way ka sii qaadi doonaan. Dowlad ahaan sharcigeena iyo dastuurkeena siduu faraayo, waxaanu nahay dowladdu waxay qabataa waa regulation. Waa sida baabuurta taraafikada ah ay waddada joog hebel oo socda xaq u leedahay ka badan kuma lihin baac musharka. Waa xor, suuqoodu waa xor, fikirkoodu waa xor. Annagu waxaanu samaynaa regulations baynu ilaalina sida loo diray. Taraafikadaas soco, adaa dariiqa le ka joog, ka badan kuma gelayno. Waa ilanaa suuqa xorta ah, waana ka hore loogu maray. Ugu dambayn, doorashada aynu gelayno oo doorasho culusa, ilaa hadda si wacan baynu u soo wada qabannay. Ilaahay nabadqaba buu nagu soo gaarsiiyey. Doorashadii baynu gelaynaa, horaan uga hadlay. Waxaynu ku talagelaynaa 991-ka qof ee sharaxan, 600 iyo dheeraad kursi heli maayaan, way sii og yihiin. Maanta tirada soo baxaysa waynu garanaynaa, magacooda iyo wejigoodu baa naga qarsoon. Markuu commission ku dhammaaqo magaca hebel baa soo baxay, ila waynu ognahay tiradii soo baxayse. Waxaynu ka dadaalaynaa qof waliba inuu dulqaad iyo dalka u turo, oo xataa hadduu wax tirsan si nabadgelyo ah oo sharciga aynu ugu doodno. Doorashada way dhib badan tahay sidii la sheegay. Doorashooyinka dambana waxay doonaysaa inuu ka siirayno dalka. Moonoboliga wax laga daayaa la yidhi, moonoboligu dee dhinac walba uu galaa. Siyaasaddu waa inay xor noqotaa, ganacsigu waa inuu xor noqdaa. Xisbiyada mucaaridka xaq bay leeyihiin, waa u fasax inayna dhaliilaan, waa hawshay qaranka u hayaan, waa inay tilmaantayada sheegaan, laakiin si asluubaysan dee shaqsacay iyo waa inaan arrintu naga xumaane. Wixii dhaliila waa ogolahay, horena waa u sheegnay, haddana waa u sheegaynaa. Haddii kala dhisi mayno, haddii qofka dhaliisheeda way isla toosnaanaya. Anuu fagaaraan haddaba in dhaliisheeda la ii sheego oo qaato oo dhegeysto waan ogolay. Bini aadam baan ahay, intaasoo ummad ay karaamaysa, intaasoo kale amarkayga qaato, sharciga soo saaro, iyaga ay dhegeysta, xaq bay u leeyihiin inay soo gaaro waxay ugu leeyihiin. Anuu kalamaan mar aqalkayga awoodda ummaddaa loo dhiibtay, ummadduna ila xisaabtoon ogolahay, dowladdooduna saasay ogoshahay, ta dambana way ogolaanaysaa inaan isdul qaadino waan ogolay. Taana aad iyo aad ba mahadsantihin. Wasalaamu.
Intii la dhaqdaa hadhow la dhargaa.
Waxaa dhaxasha waxaa didido nin dhiira libta u soo dhaqsatee.
Ninkii isdhigta dhashiisu qadaa. Ninkii isdhigta dhashiisu qadaa. Intii la dhaqdaa hadhow la dhargaa.
Waxaa dhaxasha waxaa didido nin dhiira libta u soo dhaqsatee.
Ninkii isdhigta dhashiisu qadaa. Ninkii isdhigta dhashiisu qadaa.
Dhismaha qaran baa ku dhaadashale hashii dhacantee habeena dhaxdaa.
Hadhumin mar labaad hadhumin, hadhumin mar labaad waan ku dhimutee.
Hadhumin mar labaad hadhumin, hadhumin mar labaad waan ku dhimutee. Dhismaha qaran baa ku dhaadashale hashii dhacantee habeena dhaxdaa.
Hadhumin mar labaad hadhumin, hadhumin mar labaad waan ku dhimutee.
Hadhumin mar labaad hadhumin, hadhumin mar labaad waan ku dhimutee. Wixii oday dhaqan rasaas lala dhacay,
Lala dhacay rasaas lala dhacay.
Wixii guri dhisan gantaal ku dul dhacay,
Ku dhacay gantaal ku dul dhacay.
Dhibkiyo dembigii badheerka u dhacay, dhammaan caafis baan ka wada dhigayo.
Wixii dhagar iyo
Dhaafsaday, dhaafsaday, shacbigu dhaafsaday.